Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawad, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan halka uu ka yimid fikirka garaadada Laascaanood ee ah in ciidamada qaranka Somaliland la geeyo degmada Oog ee gobolka Saraar. Xisbiga Kulmiya oo ku dhawaaqay in xisbigaasi laga saaray wasiirka hore wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, iyo baarlamaanka dalka Soomaaliya oo ansixiyey xeer waajibinaya in muwaadiniintu qaataan kaadhka aqoonsiga. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu daawada hayno ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Bishii u dambeysay waxaa magaalada Laascaanood ka taagan xaalad amni darro oo culus kadib markii uu dagaal dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiyaad ka amar qaadanaya garaado Laascaanood ku qabtay shirlid ku ah qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Somaliland. Dagaalkaasi oo ay qeyb ka yihiin kooxa qabiil ahaan xuduudka uga soo tallaabay iyo koox ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa riiq dheeraaday kadib markii xabad joojinta ay diideen kooxaha garaadada ka amar qaadanaya, waxaana ka dhasha arrintaasi khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac, barakac iyo burbur hantiyeed. Garaadada Dhulbahante ayaa shuruudda ay xabad joojinta ku xidhan ay tahay in dowladda Somaliland ay ciidankeeda geysa degmada Oog ee gobolka Saraar, iyaga oo ku doodaya in Somaliland qabiil tahay, deegaankeeduna halkaas ku eg yahay. Laakiin waxaa la isweydiin karaa halka ay ka timid aragtida ah in ciidamada qaranka Somaliland la geeyo Oog. Dhaqdhaqaaqyada isimada Dhulbahante ka bilaabeen Laascaanood ayaa ka sal ballaaran inta muuqata, waana barnaamij muddo dheer ay ka shaqaynayeen dad ay isku isir yihiin dadka reer Somaliland ee ku nool magaalada Laascaanood iyo qaybo ka mid ah gobollada Sool iyo Buuhoodle. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo ku jirta baarlamaanka ama aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Ilhaan oo ka faa'iidaysanaysa xilka muhiimka ee hayso ayaa dowladda Maraykanka kala hadashay in xidhiidhka uu la yeelanayo Somaliland uu deegaan walba qabiilkiisa si gaar ah ugala macaamilo, hadduu dhaqaalo bixinayo iyo haddii kaleba, sida ay ku caddaysay cod ay u dirtay dad gaar ah oo la helay.
Raali noqda, update-ka waan jeclaa inayna siiyo, laakiin shalay baan soo laabt, habeenkii around 11 p.m. baan soo laabtay. Maantana waxaan ku mashquulsanaa arrimihii sanadka iyo hawshii. Runtii horta si fiican inoogu dhacday, meetingyo badan oo aada u badan baan ka qayb galnay. Nimankii Heritage Foundation waan isla kulanay oo iyagana soo Muuse Biixi keenay. Annaguna runtii waxaan u sheegnay sidekeena in maaragtay dhibaato badan ay ka dhici karto, inuu dagaalo ka dhici karaan wadanka haddii ay la go'o, in qabiil kastaba uu maaragtay dhulkiisii iyo territorygiisi uu isagu ilaashanayo oo qabiilna qabiilka kale maaragtay uu xukumi karin. Dhaqankaasina the last thousand years aan sidan ahayn. Marka waxaana ku dhahnay haddii aad xitaa aad ku guuleysataan inaad Somaliland goosaan, muhiimadooduna ay yihiin de inay Chineska ay Soomaaliya u soo dhawaanin, dee waxaan ku dhahnay waxaad facilitate gareynaysaan inaad China markaa uu Soomaalidii kale, 90% of Soomaalidii kale oo xanaaqsan, inay mid kastaba u ogolaanayo dhulkiisa inuu China yimaado. Marka runtii arrintaasi waxay ku noqotay arrin fajac ah, laakiin hadda waxaa housekii waan ku guuleysana. Waxay yidhahdeen any bill ama anything lasoo noosoo noo keeno, ama go'itaanka Somaliland ha noqoto ama Somaliland separately wax loola deal gareynayo, waan dilaynaa, waan cancel gareynaynaa. Presidentka isaguna standkiisa Biden waxa weeyaan in uu maaragtay Soomaaliya as a one la macaamilo. State Departmentkana iyaguna saasay noo xaqiijiyeen. Waxay yidhaahdeen Somaliland, Soomaaliya waa hal, policygii one Somaliana still aan hold gareynaynaa. The senatka hadda harsan, which is waxaan hadda inay ku soo diray tweetka, waa nimanka senatorka ee Republicanka ah, aad bay iskugu dayayaan in ay Somaliland ay go'do. And marka yaga that's the only sector hadda noo harsan. Marka this tweetka hadda leey aan inii soo dirayo waa ninka Senator Risch, Idaho buu joogaa, isagaa isku dhabar jebinaya arrintan. US senatkana ma aha oo dhan, foreign affairska ma aha, waa only inta Republicanka ah. Britoole qaar senatka ka mid aan meetingyo la leenahay oo Zoom aan kula gelaynaa. Marka runtii wallahi meel fiican bay maraysaa. Haddii aan hadda senateka ka guuleysano, The next 15, 20 years oo dambe oo Somaliland baa la aqoonsanayaa ma jirayso. Waana meer markaa fursad waxay noo noqonaysaa hadda inaan anagu aan aayaheena ka tashano. Hadda waxa weeyaan hay-adihii markii hore Somaliland ma aragtay rabay, hadda annagay rabaan inayna la shaqeeyaan. Waxayna yiraahdeen, "Waxaan rabnaa Soomaaliya sidii loo horumarin lahaa inayna kala shaqeyno, in aana qabiiladaas northka degan nin qof walbaba qabiilkiisii say peace u ahaan lahaayeen inaan ka shaqeyno." Waxaa kaloo wixii kaloo aan ku guuleysanay waxa weeyaan oo hadda aan wadno in whatever Somaliland ay ku taakleenayaan oo ay ku caawinayaan Maraykanku in Hargeysa la keenay, in qabiil kastaba meeshoodii loogu keeno dhaqaale, hadday noqoto national security, hadday noqoto peace building, hadday noqoto in Hargeysa ay hal qabiil leedahay, qabiilada oo dhanna u wada sineen, qabiil kastana uu territorygiisa leeyahay, qabiil kastana territorygiisa isagu maamusho oo u madax bannaan yahay. Marka dhaqaalaha loogu talagalay northern Somalia in loo kala qaybiyo qabiilada degan oo mid kastaba equally la bill gareeyo, hadday education noqoto, hadday health noqoto. Arrintaas dad kuwo badan aad bay usoo dhaweeyeen, waanan our next step inaan push gareeno, which halkaa fursad noogu imanaysa inaan dadkeena horumar gaarsiino oo aan in ma aragtay caada qaatanimada iyo lacagtan ay Hargeysa nagu guumeysanaysa in annagana budgetkeeni gooni nooga dhigo. Marka hadda laakiin dagaalka waxa weeyaan sanadka in aan xoogga saarno. Waxaana rabnaa in beritoole uu soo kaco isagoo kumayaal tweets ah oo la tweet gareeye uu leeyahay uu arko. Marka fadlan, fadlan qof kasta gaarsiiya. Qofkii tweet lahayn, Twitter lahayn, Twitter ha sameysto, arrintaa ha soo qoro, please. Arrintan waa muhiim. Waxaan rabnaa in haddii ay Soomaalida aan ku kicino marka in ma aragtay ay Republican Partyga ay dhahaan, "Dib u joogso arrintan, policyga nooma fiicne."
Sidaa daraaddeed waa halkaas halka ay garaadadu ka soo minguuriyeen aragtida ah in dowladda Somaliland ciidankeeda geyso degmada Oog, haddii kale uu dagaalku sii soconayo oo aanu joogsanayn. Dadka ay Ilhaan Cumar u yeedhisay aragtidan ayaa waxaa ka mid ah siyaasiyiinta kale Cabdirasaaq Ataash, Cabdirasaaq Khaliif iyo Xagla Toosiye, kuwaasi oo dhammaantood warbaahinta ka sheegay in loo baahan yahay in ciidamada qaranka Somaliland la geeyo degmada Oog, arrintaasi oo ka soo horjeeda dastuurka Somaliland, maadaama oo xuduudka Somaliland aanu ahayn halkaasi, balse uu yahay duleedka magaalada Garowe ee dalka Soomaaliya. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa ku dhawaaqay in xisbiga laga saaray wasiirka hore wasaaradda beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed. Afhayeenka xisbigaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo maanta saxaafadda kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in Master Axmed Muumin Seed laga saaray xisbigaasi.
Oo dhan u sugnaatay. Aada iyo aad baan warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugaga mahadnaqaynaa shirkan maanta iyo sida ay noogala soo qeyb galeen. Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye waa xisbi ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta la yaqaano waxa weeye guddiyadiisa iyo waxa weeye shuruucdiisa, isla mar ahaantaasina guddiyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye, hadday tahay guddida fulinta iyo hadday tahay golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyeyaasha iyo howlwadeennada gobolada iyo degmooyinka dalka, la yaqaano maalintii la aasaasay ilaa maanta xisbiga keli haata ee ay sugan yihiin xubnihiisa iyo waxa weeye siday isku bedeleen iyo tiradoodu sida ay u sugan tahay. Waa xisbi la yaqaano, isla mar ahaantaasina ku caan ah dhowrista iyo shuruucda xisbiga u taalla, hadday tahay heer qaran iyo hadday tahay heerarka kala duwan ee waxa weeye xisbigaba. Taasina waxa ay keentay in xisbiga Kulmiye uu maanta halka uu marayo uu ku gaadhay ixtiraamka iyo shuruucda iyo qawaaniinta u taalla xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Maanta waxaanu warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan halkan kula wadaagaynaa qoraal ka soo baxay guddida anshax marinta oo ku taariikhaysan 23-kii bishii tobanaad 2022. Qoraalkaasi oo u dhignaa sida tan: Ku Axmed Muumin Seed, og guddida fulinta xisbiga Kulmiye, og hoggaanka xisbiga Kulmiye. Ujeedo: go-aan guddida anshax marinta ee xisbiga Kulmiye. Sida ku cad Go'aanka guddida anshax marinta ee xisbiga Kulmiye ee ku taariikhaysan bishii tobanaad 23-keegii 2022, isla markaana si toos ah ugu socodsiiyeen hoggaanka xisbiga Kulmiye, Axmed Muumin Seed waxa uu lumiyey xubinnimadii guddida fulinta iyo ka mid ahaanshihii xisbiga Kulmiye kadib markii uu ku xadgudbay shuruucdii xisbiga, isla mar ahaantaasina uu ka baaqsaday shirarkii iyo howlihii guddida uu ka midka ahaa, iyada oo markaa kadibna la go'aamiyey in uu buuxiyo xubinnimadii guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye Axmed Muumin Seed ahaa xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ugana soo baxay xisbiga Kulmiye gobolka Awdal. Ugu dambeyntii, hoggaanka xisbiga Kulmiye waxa uu aqbalay soo jeedinta go'aanka guddida anshax marinta iyo buuxinta jagadaasi guddida fulinta ee uu baneeyey Axmed Muumin Seed.
Aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeed aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha. Tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay in qof walba ay tahay inuu qaato kaadhka aqoonsiga ee loo yaqaano National ID. Tan ayaa noqonaysa tallaabo waxweyn ka taraysa xaluhelidda dhibaatada aqoonsi la'aanta, nabadgelyada iyo mucaamalaadka maaliyadeed iyo la falgalka hay'adaha dowladda. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa sanadkan gudihiisa hirgelinta hawshan, sida lagu qoray bogga golaha aqalka sare. Hindisa sharciyeedkan ayaa waxay golaha shacabku meelmariyeen Maarj 1-deedii sanadka 2023, halka golaha aqalka sarena ay maanta dhammaystireen. Daawadeel, intaasi waxay noogu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamida ku kulmi doono, dhammaantay waxaan kaga tegaynaa isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.